Nasiib wanaag, waxaa nala jooga Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ambasador ahaa, mar madaxii NISA soo noqday, sidoo kalena xilal ilaa heer wasaaradeed madax ka soo noqday, iminkana ah siyaasi Soomaaliyeed ayaan ku waraysanaynaa waraysigan gaarka ah. Si gaar ah waxaan diiradda ugu saaraynaa hadallo ama khudbad uu ka jeediyey munaasabad siyaasiyiin fara badan ay ka soo qayb galeen oo ka dhacday magaalada Muqdisho oo aad looga hadalhayay baraha bulshada. Farxad bay noo tahay, mudan, waxaad kusoo dhawaataa Dalsan TV.
Waa mahadsantahay, waa dhawa.
Intaasi kadib waxaan ku haynaa dhowr fariimo oo la xiriira khudbaddii aad ka jeedisay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxa ay leeyihiin durbaankii qabyaaladda ayuu ambasadoor ka garaacay, mas-uul ka garaacay, mana looga baran erayadan. Maxaad ula jeeday erey aad ka jeedisay munaasabad?
Waa mahadsan tahay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aad su-aashaas i weydiisid, waana very timely, waqtiga loo baahnaa ayaad i weydiisid. Runtii horta Ilaahay munaafaqadda waa necab yahay. Xaquna waa cad yahay, baadilkuna waa cad yahay, wax u dhexeeyaana ma fiicna. Annaga waad na socotaan dowladnimada hadda noo dhisan qaabkay ku dhisan tahay overall iyo socially, shacuub ahaan dad qabiilaysan oo qabyaaladaysanana. Dowladdeenna haddii madaxweyne la dhisaayo iyo haddii wasiir la dhisaayo iyo haddii prime minister la dhisaayo iyo baarlamaankaba, horta 4.5 aa lagu fadhiyaa. Nin walbana qabiil ku soo galaa. Qabaa'ilka odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo xildhibaanadu markay jaga raadsanayaan ayagoo qabiilay raadsadaan. Mana fiicna wax marka oo la qabanayana si loo qabanayo, marka kaleetana la qaranayo. Waxaa fiican waxa sidii yihiin in loogu dhaqmo. Marka aniga horta sideeda 4.5 ma samaynin. Ka soo qabo aniga mar xilalka aad sheegtay waxaa ka mid a mar aan soo noqday xildhibaan, inta kale waa lay magacaabay. Xildhibaan waa la socotaa, waa la soo doortaa. Meesha waxaa lagu fadhiyaa Digil Mirifle iyo Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo others. Aniga qabiil aan Hawiye ahayn kama soo gelin. Horta Hawiyaan xildhibaan u noqdo, Hawiyena Habar Gidir xildhibaan uma noqonin, Xawaadle u noqdo. Xawaalnana xildhibaan agoon uma noqonin, Cali Madaxweyne u noqdo. Cali Madaxweyne markii joogtana doorashaa dhacday Jowhar ayaan dhaweyday ka dhacaysa, waa la socotaa. Marka doorashada la analyse gareeyo, yacni ilaa heer Cali Madaxweyne ayaa lay keenay. Waxaana dhici karta in xantu ay tahay kuwii Cali Madaxweyne jufadii aniga i xigtana inay i dooratay, kuwii ninka iga soo horjeedana asaga i dooratay, kuwala noo dhexeeyeen. Horta qabyaaladdu sidaas ayay tahay. Anigu marka overall waxaan ka waday meesha waxay ahayd, waxaan soo sheegay taariikh ahayd dalkan in dowladdii Maxamed Siyaad Barre jabhada rideen. Horta waa wax taariikh oo adiga aad soo joogtay, dad badan oo meesha joogan ay soo joogeen. Jabhadahaas inay ka koobnaayeen SSDF, SNM, UEC, SBM, SSDM. Muran miyaa ka jira? Maya. In gobollada waqooyi SNM-ta qabsatay, Muuse Biixiyo taliyaashii SNM hogaaminaysay madax uu ka yahay, nabadna ay tahay, muran miyaa ka jira? Maya. SSDF oo Cabdullaahi Yuusuf hogaaminayay inuu Garowe madax ka noqday oo Puntland madax ka noqday oo madaxweyne noqday, been miya? Maya. Nabad inay tahay nabad miya? Maya.
Aan kaa dhex gala meeshaas.
Haye.
Inaad ku celisaa khudbaddii xalay wax macnaa ma noo soo kordhinayso.
Si fiican.
Ma wax aad ka qoomamaynayso aad leedahay kow iyo laba iyo saddex waa ku qaldamay ee aan saxaan rabaa oo qaladay ahayd miyaa ku jira khudbaddii aad jeedisay?
Horta sideedaba aniga wixii hadda ka dambeeya waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed siyaasadda mujaamalada inay ka dheefaan, si toosa inay usoo hadal qaadaan waxay u baahan yihiin aan rabaa. Anigu dadkaan la hadlaya horta waxay ahayn dad qaasee Soomaali lama hadlayn. Hadal kastana contextaa la geliyaa, waxaa loo fiiriyaa munaasabadda uu ku beegan yahay. Aniga meeshaan waxaan ka sheegaya waxay tahay, war heedhe, dadkii Soomaaliyeed haddii uu kala tegey oo la qoqobmay, qolo walba ma deegaankeeda waa hagaagsatay, qoladiinaanay deegaankiina hagaagsada. Simple. Horta message kaasuu ahaa, wax ka fognima. Markii horan hadalkaan bilaabayna waa cudur daartay oo waxaan idhi raalli ka ahaada haddii ay jirto dad ay wax ay sheegayaan. Hadda kadib marka aniga waxaan rabaan kuu sheegay, siyaasadda Soomaaliyeed intay afar arrimood taagan tahay waxaan jeclahay sidaan in lagu dhaqmo. Siyaasadda Soomaaliyeed intii sovereignty-ga, siyaadada dalka AMISOM ilaalinayso, oo Somaliland ay maqan tahay, oo Shabaab dalka haysto, oo qof diaspora ka yimid mulkiilana uu leeyahay madaxtooyada uu geli karo, saan in lagu dhaqmaan rabaa. Aniga waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliyeed si qabiilaysan oo rasmi ah, bacdamaa annaga ka soo qaba hadda xisbi UPD aan samayn. Madaxweyne hore Xasan Sheekh madax noo ah. Sheekh Shariif wuxuu sameeyey xisbi. Soomaalidu waa diidda asxaabtii in la qarameeyo. Nin walba wuxuu yidhi Hawiya iskale, reer hebelaa iskale. Waa Puntland waa laga diiday, Jubbaland waa laga diiday, Hargeysa waa laga diiday, xukuumadda ku hay waa diideen. Ina qabiil noqdo soo maahan. Waxa maxaan sameynaa aniga? Anigu waxay tahay marka baarlamaankan Soomaaliyeed intuu asxaab ka noqonayo, horta aniga Hawiyaan ah.
Waya, Aan kala qaadno. Tan aad sheegtay oo diintana ka hadashay waa waqabaa'ila litacaarafu.
Ma intaas keli Intaas kelima yuhuuda wax looga sheegaa, waxaa la sheegaa, ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, Nasaara la sheegaa, diimaa la sheegaa, wax walbaa la sheegaa.
In la isku barto.
Waa specific shakhsiyadaa lagu sheegaa.
Laakiin waa laisbaranaa, soo ma?
Waa loo kala baxay.
Waxaa sheegtay ma tawjiihaaday ahayd mase specific waxaa taabatay boogo ku dhowaad 30 sano dadka iloobeen ayaad boorka uga jiftay?
Wax boogahoon aniga aan taabtay ma jirto. In Hawiye UEC ahay been miya? Taariikhday ku qorantahay, soo ma? Xamar Maxamed Siyaad Barre Hawiye inuu ka saaray, Soomaaliya ka saarin, been miya? Inay ayagu hadday qabteen Talyaani, Soomaalina ay gogol u noqdaan, ay Talyaani nabad ka dhigaan, soo been miya? Meesha qaraxu ka dhaco oo Soomaalida balaayo loogu soo abaalo oo dadku isku yidhahdo laga bilaabo Gaalkacyo iyo intuu dhexayta Afmadow waay dadaa degan, dadka kale Soomaali meelay degan waa hagaajiyeen. War meeshiina hagaajiya, dembi ma maalo dhoweed ninaa ra'iisul wasaaraha la hadlaya.
Tan aad ka hadashay, mudane, waxa weeyaan ereyadii haddaan kugu raaco oo aan hayo, waa in hal beel aad la hadashay, in ayaga isdileen, in dad kale ay dileen, in dalka uu ka degi la'yahay. Haddii maanta ay midoobaanna ay noqonayso Galmudug israacda, sidaa ma u tiri?
Aniga waxaan u iri ninaa hadda kor ra'iisul wasaarahan ma aan maanta is aragna annaga. Nin odayahaa waxa igu yiri, uu yiri haddii Nabi Aadan maanta la soo saaro, meesha keliyuhu adduunka ka aqoonsanayo waa Galmudug, oo macnaheedu taa adduunkii kale waa camirmay, waa hormaray, meeshaana waa dambaysaa. War dadka Galmudug Ha, soo maa fiiri meesha Galmudug dib u dhaca yaalla waxay tahay waa political orderka ka xun, nidaamka ka xun, faragelin ha noqotaa, ayagoo isgolaan ha noqotaa, yacni natureka meesha ha noqotaa.
Ixtimaalkaasaaba aad u adag.
Aniga waxaan rabaa Galmudug waa meel barwaaqo ah, dadka Soomaaliyeed dadka ugu xayeysan, ugu dhaqaalaha badan, ugu kartida badana ka yimaado. Waxaan rabaa maamul fiican inuu ku yimaado. Aniga Hiiraanaan ka imid, waana xigaa. Waxaan rabaa inaan iskaashano, Shabaab iska saarno. Waxaan rabnaa beeraha inaan wax ka soo saarano. Waxaan rabnaa dalka siyaasaddiisa annagoo wada jirin inaan wax ka goyno. Wax kale maahan, maalintii asxaab la abuurana asxaabtaa nin walba meeshuu raba hagal. Laakiin hadda aniga ka soo qaba Hawiyaan ahay, siyaasaddan ka tirsana Hawiye waaye, deegaanka iyo dadka Hawiye inuu hagaagaan rabaa, Soomaalida kalena inay wax u dhinna ma rabno.
Hadday saa tahay oo aad dad gaara la hadlaysay oo hal qabiil la hadlaysay, miyaysan habboonayn in over record wax la yidhaahdo oo waxba inta la duubin aad wax isu sheegtaa?
Sideeda meesha idinkaa jooga dadka inaa wax gaarsiiyaan rabay. Off the record wax la ma jiraan. Hadda mobile la haystaa, other device la haystaa, waxaas waxba kama jiraan. Aniga waxaan rabaa dadka aan ka dhashay sida uu ku socdo si ma ahan. Galmudug in la dhiso, Hirshabelle in la dhiso, la hagaajiyo, wax maamul tayo leh oo waxtar leh in laga hagaajiyaan rabaa. Maxaa kuu soo haray? Magaalada Muqdisho oo qaraxa nasiib ku yeelatana in wax laga qabtaan rabaa. Horta waxayga waa specific, dadkaanaan ku guubaabinayay inay fadhiga ka kacaan, ay ishagaajiyaan, ay Soomaali hagaajiyaan, ayaguna dhibka iska dhaafaan, Soomaali dhib ka dhaafaan, adduunkana wax la qaybsanaan rabnaa.
Haddii dawadaada ay daa keentay ama cudur keentay ka waran, oo sidaad u sheegaysay dhibaato ka badan ama fikirkii mid ka sii xun?
Wax ka dhalanaya maba jiraan. War meesha Galmudug hadda waa qalan tahay oo Cadaadan meelay degan tahay, Gaalkacyo meelay degan tahay, Cabudaqa meelay degan tahay, Dhuusamareeb meelay degan tahay, deegaano kalena waa laga haystaa. Ha laysu keenay maamul midaysan, dhista, ishagaajiya. Soomaalina waxbaad u gashaan, idinkuna waxbaad isku hagashaan, maxaa dhibaa ku jira? Wareer ishagaajiyaan lahay, dadku duulamaa la, aniga isku duulamaa iri heshiiya oo dadka la heshiiya oo Soomaali mideeya aan dhahay, wax kale maan dhahay.
Ereyadaada hal xadiisna kuma jirin, quotation kaloo oo nolosha dadka waxay bartay ahna kuma jirin.
Nolosha dadku waxay bartaan kuu sheega.
Kuma jirin. Waxaa kalood soo qaadato ahayd labada Kuuriya oo kontomeeyada ognahay inta kala go-een, Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi, hadda ay dib ugu madoobayaan. Ereyadaasi labada Kuuriya maxaad u isticmaashay?
Horta ereyada labada Kuuriya waxaan u isticmaalay, Galmudug waxaa ku dhegan Puntland, waxaana kusii dhegan Somaliland.
Waase.
Gaalkacyo marka laga bilaabo ilaa Boosaaso 700 kilomitir ama waa ka badan tahay ama waa meelahaas. Intaas oo isku xiran dowladda ka talisa, isbaaro qabaa'il iyo kooxana ma yaalin. Waxaana la soconnaa Gaalkacyo meesha laga soo bilaabo ilaa ku timaado Matabaanna jufo jufo inay isbaaro u kala taalo. Waxaan rabaa sida Galmudug Puntland u midaysan tahay, Galmudug in loo mideeyo, maamul micnala laga sameeyo. Sida deegaankaas waa la socotaa, airportka Boosaasaa la dhisay, oo airportka Garow waa la dhisay, oo dekeda Boosaasaa la dhisa, oo Tabarbaraa la dhisa. Ayaguna deked male, jidna male, airportna male, wax ay lihiin lama arko. Waxaan rabaa dadka la degan horumarka muuqdo oo aan inkiri karin oo ag yaalla inay sidooda u horumaraan rabnaa, wax kale ma rabno, nothing else. Maceeba waana run,